Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii ugu horreeyey maantoo Talaada aan idiin soo gudbinayno. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka Agoosto sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeenna ugu horreeya waxaynu kaga hadli doonaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba qodobada barnaamijka aynu idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doonaa telefishinka Aljaziira oo sheegay inay heleen xogta ku saabsan heshiiska ay Xamaas ogolaatay, Israa'iilna aanay weli jawaab ka soo bixinin. Haddaba heshiiska iyo qodobada uu ka kooban yahay ayaynu idiin soo gudbin doonaa si aad adinkuna marka dambe fakar iyo aragti uga dhiibataan in markaa shirqool uu ku jiro, la shirqoolayo Xamaas, iyo in Xamaas ay wax iska dhicinayso iyo in kale. Halkaasaan ka arki doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Trump oo la kulmay xalay madaxweynaha Ukraine Zelenski iyo madax ka socotay Yurub iyo sidoo kale madaxda gaashaanbuurta NATO, madaxa gaashaanbuurta NATO. Haddaba wixii ka dhacay Aqalka Cad xalay oo warar aada u xiiso leh laga qorayo iyana barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Qaybaha dambe waxaan ku qaadanaynaa Israa'iil oo soo dhigatay kana dhabaynaysa Israa'iisha weyn iyo isballaarinta. Waxaana la sheegay in la bilaabay in qaar ka mid ah Yuhuuddu ay usoo gudbaan dhanka Suuriya si ay u qabsadaan boosas ay sheegeen inay ka dhisan doonaan dhul ay xoog uga degi doonaan Suuriya. Sheekadu Falastiin waa isla soo dhaaftay. Haddaba sheekadan oo aada uga caraysiisay dalal badan oo Carbeed, Carab maxay tari, waa arki doonaa. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Barnaamijku waa kii ugu horreeyey. Inta aan ku jirno waxay wararaya soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Waada barnaamijkeenii ugu horreeyey maantoo Talaadaha. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa arrinta waanwaanta la doonayo in xabad joojin looga dhaliyo Gaza. Haddaba shalay waxaan idiin soo gudbinay, ilaa xalay aanu ka hadlaynay in Xamaas ay aqbashay wixii la keenay, laakiin Israa'iil ay ka baaraandegayso oo Israa'iil ay hayso. Barnaamijkayga xalay in Israa'iil lagu sallimay oo ay gacanta ugu jirto oo ay markaa ka shirayaan Netanyahu iyo raggiisa ayaa meeshay noo joogtay saake. Marka Aljaziira waxay leedahay waxaanu soo helnayba oo miidiya kale aanu helin faahfaahinta heshiiska waxa ku qoran oo ay ogolaatay Xamaas. Aljaziira marka way heli kartaa, sababtoo ah dowladdii Qatar ayaa ku jirtaba waanwaanti, marka xogti way heli karaan. Marka waxaa leeyahay faahfaahintaasaan Aljaziira marka soo saartay. Faahfaahintii marka aan isla fiirino, marka hore faahfaahinta Aljaziira aan dhegaysano, kadibna adinkuna fakar iyo aragti waxaa qabtaan ayaa marka aan dhegaysano noo soo qori doontaan. Dadkii 2 sano dhibaatoonayay oo isdifaacayay kumanaan ka dhinteen, ma iyagaa lagu shirqoolayaa qorshahan? Maya, ma iyagaa faa'iide ku qaba? Waa isla arki doonaa. Haddaba marka aan idintuso telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay: Aljaziira waxay daboolka ka qaadaysaa oo ay soo bandhigaysaa tafaasiisha heshiiska la filayo inuu dhex maro muqaawamada iyo Israa'iil. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay kooxaha Falastiiniyiinta oo isku jira ayaa waxay oggolaadeen hindise cusub oo xabadda Gaza lagu joojinayo, kaasoo socon doona muddo 60 maalmood ah. 60-ka maalmood inta lagu jiro waxaa dhici doona isdhaafsiga maxaabiis. Ilaa haddase weli Israa'iil si rasmiya uma sheegin inay iyadu dhankeedana ogoshahay heshiiskan. Haddaba warbixin ay heshay Aljaziira, gaar ahaan suxufigooda weyn ee la yidhaahdo Taamir Al Misxaal, ayaa wuxuu sheegay in hindisuhu uu ka kooban yahay in markaa la isdhaafsado maxaabiis, 10 maxbuus oo Israa'iiliyiin ah oo nool iyo 18 kuwa lafahooda lahaya ah, waxaana ay ku bedelanayaan reer Xamaas.
Ama kooxaha Falastiiniyiinta waxay ku bedelanayaan 1700 oo maxbuus oo Falastiiniyiin ah, oo 45 ka mida ay yihiin kuwo ku xukuman xabsi daa'in, halka 15 kalena ay noqon doonaan kuwo xabsiyo dhaadheer ku xukuman. Maalmihii saddexda ahaa ee lasoo dhaafay, wadahadallo ayaa magaalada Qaahira waxay uga socdeen kooxaha Falastiiniyiinta sida Xamaas iyo kooxaha kale ee muqaawamada, oo dhammaantood ka wada qayb galay si ay u gaaraan mowqif midaysan oo arrintaa ku saabsan. Marka ma jirto ilaa hadda wax ka soo baxay dhanka Israa'iil oo arrintaa ku saabsan way. Marka heshiiska marka muxuu yidhi heshiiska Aljaziira soo heshay? Waxaa ku qoran in la sii deynayo 10 maxbuus oo nool. 20 maxbuus oo nool ayaa nala ka hayaa Israa'iil, sooma dhin? 10-aa lagu sii deynaa 60-ka maalmood. 10-kaa markii la sii daayo, 30 ayaa naga maqan meydadkooda lafooda lahayay dheheen, 18 ayaa iyaguna la sii deynaa. Marka mid walba qaybaa laga sii daayay, ma ujeedaa? Iyaguna waxay sii dayn doonaan 1700 oo Falastiiniyiin ah, oo ay ku jiraan kuwo xabsi daa'im ku xukunnaa iyo kuwo xabsiyo dhaadheer 20 sano, dhowr iyo toban sano ayaa iyaguna ku jiri doonaa. Marka waxaa kaloo leeyahay warbixinta ku jira, sida Aljaziira ay soo gudbinayso, 60-ka maalmood hal mar inta ay daynayaan ma daynayaan, ilaa maalinta 50aad iyo waxbaa lasii dayn doonaa. Macnaha 60-ka maalmood haddii maalinka ugu horeeyo xabatoojin waan la yidhaha, inta aa dhiibaa waa dhiiba tiraa, ay nimanka hore dagaal ka bilaabaan, taas waa iyaduna waa hawl kale. Marka 60-ka maalmood si wada hadallada ugu jaan go'maan ayaa qaybo ilaa maalinta 50aad iyo lafa iyo waxbaa lasii dhiibi doonaa, wax dhintay oo Yahuudda meesha lagu hayo ayaa lasii siin doonaa. Marka waxaa leeyahay 60-ka maalmood maxaa ku hoos jira? Marka waxay leedahay Aljaziira, 60-ka maalmood waxaa socon doona qorshihii rasmiga ahaa ee daa'im ay isku bedelaysa, xabad joojin daa'im ah oo weligeed jiraysa. Hawshaa iyaduna meeshay ku qoranta. Waxaa kaloo sidoo kale warbixinta iyana ku jira Xamaas inay ka tanaasulayso xukunka maaragtay Gaza, laakiin waxa ay doonayaan dhexdhexaadiyaasha oo ah in la hoosgeeyo Gaza maamulka Falastiiniyiinta, wixii muqaawamaha oo ciidan oo meesha joogana ay maamusho maamulka Falastiiniyiinta la hoosgeynaa. Arrinkaas marka nimankan Israa'iiliyiinta marka ma ogolyihiin? May, ma ogola. Ilaa hadda way ka cagajiidayaan. Shalayna iyagaa lahaa xabadjooji, maaragtay, Xamaas ha la keeno wadahadalkii, maaragtay, haddii kale annaga waxaasaa sameynaynaa. Hadda marka dhexdhexaadayaashu waxay taagan yihiin meelaan ka duuli karno waayo. Israa'iil iyo Maraykan hadday nabadu rabaan, waa meel laga ambaqaadi karo. Dadkiina waa idiin sii daynaynaa, kuweena noo soo daaya. Xamaas inay halkan xukunto ma rabno, way diyaar, ma xukumayso, laakiin maamulay leeyihiin adduunyadoo dhan aqoonsan tahay Falastiiniyiinta. Maamulka inkastousan dowlad la aqoonsan yahay gaarsiisnayn, laakiin maamul adduunku aqoonsan yahay waayo. Maamulka Falastiin ha la hoosgeeyo Gaza. Gaza yaa iskale? Falastiin. Maamulka ha la hoosgeeyo. Waxaan ka baqayaa khatar ku saabsan in maaragtay Xamaas iyo muqaawamadan hubaysan hubkooda iyo waxooda maamulkooda la wareegayo. Maamulkan sidiisaba ka shakisanahay, maamulka Falastiiniyiinta iyo Xamaas waa isugu kaana mid. Israa'iil waxay u marmarsiyoonaysaa inay maamul kale iyada wadato geyso meesha. Masaarida marka maxay taagan yihiin iyo dowlado kale? Ciidan caalamihaaba la geynaya. Maamulka Falastiiniyiinta iyo hawshooda iyo ciidankooda iyo waxooda ay wadanayaan halkaa. Marka ciidan nabad ilaalina la geynayaa oo maaragtay hawshaa qabanayo. Haddii walwal aa ka qabto in maaragtay halkaa dhibaato kaasoo gaarto, ciidamo caalamiya la geynaya Gaza. Hadda Lubnaan koonfurteeda ciidanaa jooga, ciidanaa jira. Waxaa kaloo ciidamo ay joogaan buuraleyda Golan meesha la leeyahay, Suuriya iyo Israa'iil ciidan kalaa jooga. Saasoo kale marka halkanna ciidamo caalamiya la keenaya.
Marka sidaasaa marka Israa'iil marka bahashu hadda halkeediiyay jirtaa, ayagaa laga warsugayaa marka. Laakiin marka dadka wax falanqaynaya aan dhagaystay oo Aljaziira ka falcelinaya, waxay leeyihiin waa arrin aada u fiican, nimanka Xamaas la leeyahay tallaabo fiicanay qaadeen, dadkoodana waa u naxeen dhibaatada ku jiraan, waxaana ay tani ka dhigan tahay guul weyn oo soo hoyatay. Israa'iil inay ka baxdo ayaa ku jirta qodobada, oo ay ka fogaato Gaza 60-ka maalmood, gargaar oo maaragtay 600 oo baabuur maalintii in la geliyo, dawo iyo wax kasta isugu jira, dadkii in cunno iyo dawo iyo wax kasta loo geeyaa ku jira, waxyaabahaasoo dhan ku jira. Marka waa arki doonaa kolley dhanka Israa'iiliyiinta ayay hadda kubaddu jirtaa, halkaas bay marka hawshu maraysaa. Qodobkaa marka waxay kasoo kordha waanu isla socon doonaa, waan idiinsoo gudbi doonaa, laakiin adinkuna fakar iyo aragti waxaa qabtaan noo soo qora ku saabsan hawshaasu. Ma Xamaas iyo Israa'iil, Xamaas miyaa la gaadayaa mise waa danta waxaa ku jirtaa reer Gaza heshiiskan? Waxay idinla tahay bal adinkuna soo qora. Halkaa ayaynu kaga gudbaynaa qodobkaas. Qodobka kale waa qodob aada u xiiso badan. Saan iskula soconnay, ninkii Trump ahaa wuxuu xalay Washington kula kulmay madaxweynihii Zelenski ayuu la kulmay iyo madaxdii Yurub. Horaan kuusii raacaynaa waatay dheheen oo aan idiin sheegay. Ninkii Zelenski ahaa ayuu marka hore keligiisa la kulmay. Markuu isaga la kulmay kadib ayuu madaxdii Yurub iyo Zelenskigii wada socda haddana la kulmay. Marka meesha si fiicana saraaxadaa loo wada hadlay, wax laysu qarinaa malaaliyin. Nimankii Yurubiyanka waxay yidhaahdeen miidiyaha hana kor taagnaado, live ha loo tabiyo waxa aynu ka wada hadlayno, qof walba live ha loo dhagaysto. Marka hore waxaa hadlay Trump, kadib waxaa hadlay Zelenski.